Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalad adag oo ka jirta magaalada Muqdisho kadib markii banaanbax ballaaran ay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho haweenka qaadka iibiye, kuwaas oo dowladda federaalka u taanataaneeyey arrin ay ka xumaadeenna sheegeen in dowladda ay kula dhaqmayso haweenka qaadka iibiye. Haddaba maxaa jira? Warbixin ayaan idiin haynaa. Xilli dhanka kale guddiga doorashooyinka qaranka ee dhowaan la magacaabay ay hadda xaalad quus iyo rajabeel ah ay dareemayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u tageen uuna u sheegay hadal aanay ku qancin. Haddaba suurtagalnimada doorashadii qof iyo codka ahayd ee dalka inay ka dhacda la filayay oo u muuqanaysa mid fashil ah, warbixin ayaan idiin haynaa oo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba halisaha ku geedaaman iyo qaybta dambe oo aan idiin soo gudbin doono Soomaaliya xaggee ayay u socotaa kadib guuldarrada siyaasadeed ay la kulmeen kooxda Damujadiid. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqayn idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba faahfaahinada. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka Janaayo sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahda janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayeen haweenka qaadka iibiyo, kuwaasoo cabasho xoog leh ka muujinayay qaadka ay iibiyaan iyo weliba lacaga la dul saaray canshuurta laga qaado. Haweenkan ayaa xiray inta u dhexaysa isgoyska lambar 4 iyo weliba waddada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaas oo ay banaanbaxayaashu sheegeen in wax la aqbali kara aanay ahayn in lacagaha yar ay ka raadinayeen qaadka ay iibiyaan hadda lagula dhaqmayo sidan, kuwaas oo ay tilmaameen in wax loo dulqaadan kara aanay ahayn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haweenka qaadka iibiye magaalada Muqdisho iyo banaanbaxoodii maanta ay dhigeen waxa uu daaranaa.
Dowladda 10-ka kiilo, dowladda 10-ka kiilo $70 ka qaadataa. Mii maqlay? Iidaa dan ku qabto meelo geysta. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Calooleyaan goobayayna, calooley nina dabaqow dhistaba. Dadkayna iyo dalkayna waa leedeen, hal xaba ka fali mayno. Yaanyaan goobayaynaa, yaayo, yaayo ha naga ceshtaano. Dowladda lafteeda iidaa dan ku qabtay ha ceshato. Mana rabno, mana rabno. Shacabka Soomaaliyeed hal xaba kama rabaan. Yaayaan goobayha, yaayo miisaan wax saaraa, shaaxaan gada, yaa igu haysto.
Arxin Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan ka cabahaa ganacsi gabdhaha jaadka gada, ganacsatada jaadka gata, hooyooyinka Soomaaliyeedaan nahay. Waxaan ka cabahaynaa jaadka nooga yimaada Kenya. Marduuf jaada $40 nalaga siiyaa, Jimcada iyo Khamiista $44 nalaga siiyaa. Ka keeni ma karno, lix majood waaye, waa nala gatay. Haddaan diidno lacagtaynina siiya ha nala yidhi, waa ku daynaawna. Haddee nagala joojiyo haddaan dhahno, waa nala handada, waa nala booba, lacagaa nagula bixiyo, waa nala xiray. Waxaan codsahaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intuu xil naga saaran yahay, hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay. Waxaan codsahaynaa ay cabashadayna ag taallaa in jaadka nagala joojiyo gebigiisba, in nagala joojiyo jaadka, nagala joojiyo, hano meel fog noo gaarsiiya. Waxaana handada dadka jaadka iskale oo noo soo diro magafayaalka, dadka guddiga oo magafayaalka oo jaadka loo soo diro. Marduuf jaada Kenya $1 oo ka joogiyaa, $44 nala ka siiyaa. Ka keeni ma karno, ka keeni ma karno. Codkayna meel dheer gaarsiiya, oday cabashadayna hal mar maaha, labana ma aha.
Waxaan u soo baxnay jaadkan qaashe oo ummadda Ilaahay lagu cadaadiyey oo nafta noo keenay oo waxaan ku leeyahay magafayaal haystaan oo dadka iyo dalka iyo diintaba u dan ahayn inna laga jaro amba na loo raqiisiyo oo na laga dhigo walaxay dadka ka ceeshi karaan iyo kana cuni karaan. Waxaa lagu kordhiyey $16, $16 qumbul ah waxaa ku gedi jirna marduuf jaada. Haddana waxaana laga gadaa marduuf jaada $40. Ninka jaad soo jarso $10, ninka biriga oo soo shaqo aado oo shaqo u kaco wuxuu soo shaqay karayaa $10 oo alyoon raadiyo. Alyoon ninka raadiyo $10 oo kusoo shaqay karayaa. $10-ka oo kusoo shaqeeyo ma ilmihiisaa cunaayaan mise jaada ku gadahaa? Cidda lacagta saartay waa magafayaal oo jaadka ka sukeeya iyo waxa uu shacbiga gado iyo ninka jaadoola u dhexeeya waay. $16 ku gedi jirnaa kuri dowladda diyaaradihii hore. Diyaaradahan hadda yimideen $40 gada weynaa. Dan iyo danna noogu
Jaad qaaliya wuxuu gadayaa $40. Karaaba waa yahay marduufka jaada waa qaybi rubac. Waa dhibannahay, waa joog weynay, daynaan nagu leeyahay.
Qumbulada jaada waxay gadan tahay $200. Haddaan diidno waanu xiraa lacagtii haysay ama jaadkaa keeda waa ku qasbantaanu leeyahay. Caawada 7 saac 8 saac laamiga waxaan ka hoyaadnaa anagoo boqol boqol dooro deynan ku leeyahay. Marka cabashaana jidka waxaan u xiranaa cabasho in jaad garaabaha oo $40 keeda nafta nolol kaga qaado, naftana xanuunoosh. Hal waxaan sameeyaynaa ilaa iyo jaadkaas nooga rixisay mudaaharaadaan wadaynaa. Ilaa beecaan rabno nooga keena maa ilaa soo gelin mudaaharaadaan wadaynaa. Jaadka waa celiyo weynaa, ilbarkan ku celiynaa. Saddex xirtoodaa noo xiran. Anagaa waxaan ku eedeeyaa anaga rabsho kama shaqeey weyno. Cabashaana masaakiinaan nahay, dhibanaana waa dhibanaa, jaadaan cabasho ka nahay. Cid bil'aadin aan dhibaataayno aan dhib u geysan anaga ma jirto. Cadow Cali Geesaa ii gaarsiiye warkaan. Cadow Cali Gees waa dhibanahay, cid kale wax waa noo qaweysay. Cadow Cali Gees wax noo qaba, jaadkaa naga jooji.
Waayahay, bal markana guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa ay hadda wajahayaan quus iyo rajabeel kadib markii ay sheegeen in lacagihii guddiga uu ka howlgeli lahaa aanay helin. Xubnaha guddigan uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaas Cabdikariin Xasan Axmed ayaa waxa ay sheegeen inay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay tilmaameen in hoteelada ay deganaayeen magaalada Muqdisho lacaga looga haysto guddigooda xubnaha ka midka ah. Waxaana madaxweynaha uu u sheegay in hadda carwadii qaranka Taleex la iibinayay, sidaas la ajligeedna ay guddigan dulqaad muujiyaan, lacagta carwada lagu iibinayana ay noqon doonto mid ay ku shaqayn doonaan. Guddiga ayaa hadda waxay sheegeen inay la xiriireen safaaradaha beesha caalamka ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in aanay wax jawaaba ka helin lacagihii ay dalbadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tani ay u muuqan doontaa mid culays ku ah haddii lacagahaas aan la helin, islamarkaana ay suurtagal tahay in qorshihiisa ku aadanaa doorasho qof iyo cod ah dalka aanay ka dhici karin, maadaama guddigii howsha qaban lahaa ay hadda weysan yihiin miisaaniyaddii ay ku howlgeli lahaayeen. Bal maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga hoos noogu reeb waxaa aragtidaada ah commenti ahaan. Arrintan ma suurtageli doontaa ayay kula tahay, mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda Damujadiid damacoodii doorasho qof iyo cod ahaa ayaa sidaas ku baabi'i doona? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Waaya, bal markana waxaan kusoo gebagabeynaynaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyaba. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa culays weyn oo shacabka ay dowladdiisa ku mucaaradayaan. Wasiir hore oo dowladda federaalka Soomaaliya soo noqday, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa sharaxaad ka bixinaya Soomaaliya xaggee u socotaa marka la eego heshiisyada Soomaaliya ay la gelayso wadamada Itoobiya, Masar, Eritrea, arrimaha doorashooyinka, dagaalada argagixisada lagula jiray iyo weliba sida ay hoos u dhac u noqdeen iyo weliba arrimo kale. Falanqeynta kusoo dhawaada Cabdi Aadan Hoosow.
Haddii dadka dibadda ka imaanaya oo ajnabiga ah ee waddanka imaanaya lagu xadgudboon ogolaano, dowladda aan u ogolaano iyo ragga awoodda haysta, dowladnimada markaas awoodda haysta, dadkaas markay kasoo gudbaan oy soo dhammaystaan, soo dardaraan, annagay nagu imaanayaanu shacabka ah.
Sharciga ilaalinayna u dhaha marka.
Marka xaggaanba ku qabanaynaayo madaxweynaha. Marka waxaa la rabaa inuu institutionada wixii uu hadda ka shaqeeyo, kan hadda joogo, mid ka soo socda, kii shalay joogo, si berita markuu banaanka tago uusan u dhihin waa la iburbursanayay, waa la iqabtay, saasaa la yeelay, iyo airport la ii diiday, dhibkaasaa la ii geystay, uusan u dhihin. Institutionada hadda dhis, work on it, adiga ha ku qabta sharciga, then berrito waa badbaadaysaa markee sharcigaad dhistood ka tagto.
Laakiin qabaa'ilaadka kale ama inta badan waa ka hadlaa Muqdisho, meel qofka xur uu ku yahay oo hadli karo waay, cid u diideysa mala la dhihi karo.
Maya, kama wado taas. Waxaan ka wadaa sharciga. Waxaan ku wari kii hoose waa jiraa. Adiga iyo qof haddaa isqabsataan, wixii idin kala saari lahaa wixii waa jiraa.
Maya, waxaan ka wadaa badbaado qaran in mucaarad aan naqato qofka sida dhacaysayba waxaa ku jiray madow musharaxiinta dad aan Hawiye keliya may ahayn, qabaa'ilaadka kale cid u diideysa male iyagaa, laakiin awoodda aan rabin mala dhihi karaa.
Maya, haddee dhaqankiyaa wuxuu yahay su-aashaada haddaad ka wado dowladnimada waa gaar, laakiin haddaad ka wado midowga musharaxiinta oo kale, midowga musharaxiinta ciidanka markaas Muqdisho joogaa galayo, ciidanka Muqdisho joogana Ciidan ahaan uma galayaan, oo maxaa yeelay ciidankii dowladdu ka amar qaadana, taliyihii ciidankuu leeyahay, ku-xigeenadii, abaanduulayaashii dowladda markaas joogta ninka madaxweynaha ka amar qaadanayaan, to be honest. Marka ayaga madaxweynahooda ma weerarayaan. Waxay u baahanaysaa marka ciidamadiina qaar in laga soo qaato, kuwo kale oo macwiisley oo qoryo iska wato bahalkiiya iyo wixii in qabyaalad looga hortago ninkii. Meesha lagu sameynayo dowladda ay degan tahayna waa xaggee? Caasimadii. Caasimadana yaa marka ciidankaasi waxaas ku haysto? Dadkan. Taas waa aan ku leeyahay marka effectively dadka keliya ka hortagi karay noqonayaan. Laakiin waxaa fiicnayd in nin taay xiran oo bahalkii gambuluuskii buluuga ahaa uu u xiran yahay oo bahalkii inuu inta meel fariisto uu dhihi karo, bahalkii inta soo qaato, markuu dhegeysto doodaha madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, ha ka taga meesha, oo ciidankana ay u hoggaansami karaan ha ka fiicnayd. Waa modern maaragtay nation, adduunyada siday u dhaqantaa sidaasa. Yacni Madaxweyne Trump tookadii hore markuu dooday waa laga diiday, waxaa la yidhi no, ma guuleysan adiga. Kenya laba jeeraa lagu celiyey tartankii doorashada. Uma baahan in maaragtay badbaado qaran ay soo baxday, looma baahan, because wax la isku ogyahay oo sharcigii oo laga shaqeeyey ayaa meesha yaallo, oo dastuurkooda iyo waxooda iyo yaa ka shaqeeyey waxaasna madaxdoodaa ka shaqeysay. Dadka hadda creditka la siiyo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Mwai Kibaki, madaxweynahoodii dhintay. Waxaa ka mid ah Raila Odinga ayaa ka mid ah u sameeyey waxaas. Ogow, waddankan dictator maruu soo ahaa, Daniel Arap Moi ayaa madaxweyne ka soo ahaa, dictatorship normal ah sida Kenya oo kale, waxyaabaha ku kala duwanaadeen.
Waata aada u fahmay. Marka qoraaladaas soo qoraysa, ma loo fahmi karaa quus dowladnimo noo ekeysiiya, bilaa calaykum, sharciga ha sareeyo, quus ayuu taagaya, ma la dhihi karaa wasiir Cabdi Aadan Hoosow?
Hadda inta haddii laga sii gudbo meel daranaa la aadaa, wixiina dhaqan ay noqdeen. Madaxweynaha markuu banaanka joogo, ninka oo aspiranta oo madaxweynenimada raba, markuu banaanka joogo wax fiican uu sheegaya. Markuu xukunka yimaado, wixii kii hore uu ka sheegayey wixii luu asna sameynaya, amba sometimes waxbuu ku daraa, and it's been like that forever. Aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh keliya maaha waxaan ka hadlaya, saasay soo ahayd wixii marka dhaqanay noqdeen. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu meesha yimaado horta kooba inuusan ka fekerin tookada labaad see ku soo noqonaysaa, kaneecaaba ku dili kartee. Waddan dhisidda ka fikir 4ta sano aad joogto. That's waxa annaga aan kaa rabno, waa intaas. Haddaan kuu aragno inaad ku fiicnayd waddan dhisidii, institutionadii aad noo dhistay, cadaaladda aad ka shaqaynaysay, dadka sinaanta, siyaasaddeena arrimaha gudaha ay fiicnaatay, arrimihii dibadda ay fiicnaatay, maamul goboleedyadii iyo wixii inta laisku soo celiyo, ma aragtay, awood Soomaaliyeed ay meesha ka soo baxayso, yes, waaba lagugu celinaa. Laakiin day one ba haddaad bilowda, ka waran 4ta sano oo kale see ku soo noqona? Maba waddankiiba kama shaqaynaysa, waxaa ka shaqaynaysaa 4 sano oo aan la gaarinaaba ka shaqaynaysaaye. Waddankana dhibta noogu weyn oo maantana haysatana waa taas.
Ma la dhihi karaa wasiirka wuxuu ula jeedaa ama aad quus ugu muuqdaa warqadahan Kismaayo ka soo baxay, Xamar ka soo baxay, isqaqabsiga maamul goboleedyada iyo arrinta Jubbaland, hadda Puntland oo gooni u taagtay oo maalin walba warqad soo saaraysa, maalin walba lacagaa samaysanayna ama confederal dhehaysa, wixii markaa isku dardartay waxay kuu muuqatay rajaxumo, ma la dhihi karaa?
Of course, qeybay ka tahay. Maxaa yeelay rajo xumadii keentay qabyaaladda iyo dagaalka hadda aan hadaaya ka hadlaynay, isdilka, taasoo kalea taalla maamul goboleedyada. Tan banka taallo guda taallo uu yiri ninkii, ma ogtahay, oo biyaha inta gudaha ku soo cabay kii kale markii horena ay ku ballameen biyayaan la cabin maanta, iyagoo biyihii ku dhex jira. Mid baa yidhi marka wax yar baan quusayaa. Markaasuu yidhi haye, waayahay, quus. Intuu gudaha quusay buu gudaha ku soo cabay, hal mar ku soo kabaday. Kanna intuu kii gudaha ku jiro banaanka ku cabay. Marka hebel ma biyaad cabtuu yidhi, ma ogtahay, tan banka taallo guda taallo uu dhahay. Marka waa isla biyihii adna kor ka cabay. Soomaaliya waxaa u malaysaa dhaqankii geeljiraha aan kuu dad badanaa diidaya dhaqankii geeljiraha. Waxaa waa isagu, ma ogtahay, waa zero sum. Si aan u guulaysto waa inaad adiga khasaartaayuu ku leeyahay. Dhaqanka geeljiraha ma ogolaanayo aan wada guulaysano, kumaba jirtaba. Win win wax la yidhaha kuma jirto. For me to win you have to lose. Dadkoo dhanna ay ku arkaan wixii. Hadda waxay maraysaa heer maamul goboleedyadii waa aragtaa, warqada laska soo qaaro, hebel ha la soo xiro, adna hebel ha la soo xiro, ciidan inta la daadgureeyo, ciidankiiyaa maamul goboleed soo jebiyey.
Waa Ethiopia fara ku yeelatay. Puntland waa u jeedaa warqad inay soo saarto tiraahdo yani annaga lacag cusub aan samaysanaynaa. Quus waaye, lacag cusub aan samaysanay. Dad qaar waxay ku leeyihiin ma samaysan karo. Dad qaar waxay ku leeyihiin attention uu raadinaya. Dad qaar waxay ku leeyihiin awalba inay go'aanay rabeen. Adiga marka maxaa u rumaynaya waxaanaad sheegayso oo dhan? Haddayba suurtagal yihiin, miday doonto ha ahaatee, natiijadu ma fiican tahay? Soomaalinimada ma u fiican tahay? Waddankeena ma u fiican tahay? Waa no. Marka maxaa loo rumaynaaba adiga? Why do you dare him? Car car samee maxaa u leedahay? Waa beentiis. Maxaa xitaa hadday beentiisa tahay oo attention keliya uu rabo, attentionka si la isugu soo noqdo. Yacni malaaqii geerilaha Obdigaruun wuxuu yidhi markii uu guulaystay oo garabka la saaray oo dadkii dhan buuntii iyo annaga reer beeraley haddaan nahay, moogtahay shambal iyo waxaasaan leenahay buun iyo markaa buu nin xagga fadhiyo u arkay keligiisa oo farxaddii mashxaraddii aan qayb ka ahay. Kaasi ha loo yeero ninkaas muxuu ahaa? War waa hebel iska daaya la yidhi, waa hal qofe, muxuu qaban karaa? Ma yiri igu yeera, caaway 5 noqonayaan, berita 10 waayo, saa dambe 30 waayo dhaha, anna sidaas wax kuma xukumi karo. Marka hadduu dhow yahay hadda hala igu yeero, hadda alla waa loogu yeeray. Ninkii uu qanciyey, qaybuu ka noqday wixii, khalaas. You know, he was a philosopher. Leadershipka waxay u baahan tahay waa sida tintii oo kale ayay u baahan tahay. Waa shacra maxay ahayd oo loogu yeerayey oo amiirkii Umawiyiinta inuu ahaayaan u malayna. Markay jiidaan shacabkana waa anna waa dhinacoodan u jilciyaa yuri, markay xoogoo dabciyaanna waa soo jiidaa. That's how you lead ummad. Shacri Mucaawiya inay ahaydaan u malayna. Haddaad dhahdid laakiin maxaa tari kartaa? Yani fiiri, dadkan waa loo gaban yahay, diyaaraa loo yahay, waa la sugayaa inay sii kala dhintaan, sii kala baxaan, diyaaraa loo yahay. Marka adiga ma wixii ayaad rumaynaysaa oo aad u ogolaanaysaa? Fiiri, Indonesia ayaan tagay anoo hoggaaminaya muxuu ahaa shirkii Indonesia Africa Infrastructure. Marka Kenyana waxaa hogaaminayay wafdigooda Raila Odinga, kan Soomaaliyana anaa hoggaaminaya. Marka meeshaan tagnay, wasiirkii arrimaha dibadda Indonesia, wasiiro badan aan fariisano oo isbaranay, wasiirkii arrimaha dibadda aan fariisano. Marka waa sheekaysanay, Ilaahay markiisa waxaan ka sheekaysanay, waxaan ku iri wareedhe, yani annagana wax naga qaata, aan wax idiin soo dhoofin. Marka mogtahay markaad wasiirkaad doonto ahow, markaad meel tagto, waddan kala tagto, wax walba oo bilateral waa ka shaqaynaysaa.
Nidaam tilaawada.
Hadhow wasaaraddii arrimaha dibaddaad u gudbinaysaa, iyaday shaqadeeda tahay marka inay sii wadato. Wixii baan ka sheekaysanay. Marka wuxuu yidhi war adinka waxba nagama gadataan. Ruuxaan dha intaasaan wax idinka gadanaysa. Yarka safiirka meesha ka ahaa oo nin fiican ahaa runtii, ma aqaan inuu weli noo joogay in kale, wuxuu yidhi wasiirow, waxaa laga yaabaa inay kaa qaldan tahay. Oo maxaa dhacaan ku iri? Dadka Soomaalida halka yimaado, wuxuu yidhi, baasboor Kenyaan iyo Etoobiyaan ay wataan. Normal ayay noo noqotay marka baasboorada waddamadaas deriska inaan qaadan. Hadda rag baa waxay ka dhawaajiyeen oo Puntland maamulkeeda ka tirsan oo golaha wasiirada ku jira, doodii daraad book fairkii waxay dhaheen war adinkana dhinacaas iyo Beledweyne wixii xagga ka jira Kenyaad la macaamishaanoo caafimaad iyo baasabooradooda iyo waxooda iyo tayaad la macaamishaan, annagana Ethiopian iskala macaamilnaa yiri. Waaba iska yiri waa normalization, is normalized. Wixii normala lagaaga dhigayaa hadhow marka dambe marka normal iska noqonaysaa, maba u baahnidba adiga. Maxaa uga baahan tahay waddan iyo dowlad Soomaaliya la yidhaaha iyo maxaa tahay? Waxba kaama maqnee. Baasboorkaaga hadduu daciifo kii kalaaba qaadanaysaa. You see, Dadka qaar confederation ay sheegayaan waa one step closer to in la kala tago. Madaxweynihii Puntland waa u jeedaa, waa tanuu yiri wareedhe, lacagtani waxaynan sano maba idin xayirnaan karno oo sidaan ma yeelin. Yaa laga rabaa ayda daar laku fadeerti bilaamayti lanki dushay la'aan islaantii ninka loo aroosiyey ayda daar laku meeshan yaa laga rabaa dadka inuu isu keeno?
Lankiduushay la
Madaxweynaha laga rabaa. This is job.
Qiyamkii soomaalinimada ama qabkii wixii Soomaaliga uu ku faanayey markii reer guuraaga ahaa meeshii ka baxay ma isleedahay? Marka waxaa ka sheekeynaysa qiyamkii iyo
Waa wax badanaa meesha ka baxay, sidaa haddaaba kuu sheegaya. Fiiri, ummad waxaa loo ilaaliyaa qiyamka ay leeyihiin, valueska. Xitaa sacrifice aad u samaynaysaa, waa tana hadda kuu sheegayo oo kale. Adiga Isla weynidaada, haa, isla weynidaada keliya oo hebelaa iska dhicina ama reer hebelaa iska dhicina.
tanaasul.
It's not about you. Keligaa maaha, waxaan waddan waayo waxa laga hadlayo 30 million dad bahalkii iyo ilmo aan hadda dhalana iskale meeshaan. Haddii aad qof isla weyni badanoo in la soo babari haddaa tahay, you have no job being here. Inaad timaadaba ma ahayn oo dadka inaad barida waay. Aniga markaan guddoomiyaha gobolka ahaa, wixii laygu dhigaya Ilaaha ogaa, laakiin haddana shacri mucaawiyaan samaynayo inta waa raalli noqo inta ha. Mar waxaa ogahay reerkayga oo dhan inta ii yimaadeen la yiri fulaynimaadu ma ata inta maxaa waay inta inaad sidaas nagu samaysa ma ahayn reerkii. Wallaahi billahi waxaan ku iri reer dhan oo hal qof uu fulay ka yahay maxaa dhib oo ay leedahay? An lay fulay misiinku ihi ahaa an fulaynimaada in ogolaada isin dhon geesoo beetin maysin ku dhibaas anna fulaynimada faday ana in ogolaada. Waayo waxaan diidaya qof kale inaan dhibaateeyo oon xoog u sheegto, maxaa yeelay waxaan heli karay xal kale oo aan wixii ku xalliyo ayadoon dadna dhiman. Maalinkaa xilka soo wareejinayaan odayaasha waa u sheegay, wallaahi shiraan ka sheegay, waxaan ku iri wareedha sidaa iigu dhiibateen amaa idin dhibaateeyey? Maya. Dadka amaa idinka dhibaateeyey? Maya. So qiyamkay ka mid tahay in adiga aad sacrifice samayso oo kabshi daxiya aad adiga noqoto oo isla weyni intay iska dhaafto. Marmar xitaa naftaada ayaa halis ku galaysa. Yacni waxaan xusuustaa anoo markaas ku cusub meesha ayaa waxaa la yidhi tiimkaasaa meeshaas kugu shiraayo, balaayay soo wadaan, dagaalay kugu soo yihiin inta. Wallaahi markhaati bay leedahay, keligeeyaa baxay, waa la dili karay xitaa. Ayagii hubkoodii waxoodaan u dul tagay, salaamu calaykum, sahaytan lankiisin ingoodiyaasano weerara ka qaadan dhahay tan anu ahaa anii basiin kooy isla dawaano waa dhex fariista. See, because adiga it's not about you again. Adiga ma aha, waa ummadda, waa adiga ummadaa u shaqaysaa. Fiiri, Socrates nin la yidhaahbaa waxaa la yidhi, philosopher waa Greegii hore ah, waxaa la yidhi waa lagu dilaa. Maxkamaddaa waxay ku xukuntay, niyow adiga dadkiibaa maaragtay warkaagaa batay, dhalinyaradii baad maaragtay marin habaabinaysaa. Maxkamadda waxay kugu xukuntaa la yidhi, sida la sheegay, sun inaa cabtid. Waa loo yimid, waxaa la yidhi haye aan ku fakin. Dhalinyaradii aa u timid marka in laga gardarnaayo u jeeday. Kaasaa wuxuu yidhi maya, ma fakarayo, ma baxsanayo, waayo gadaashay sharciga inuu shaqeeyaan rabaayuu dhahay oo Greece sideeda ay ahaato oo aan aniga keligay u noqon sabab ay wixii u kala daataan. Ninkaas gaal u ahaa. Sheego kaleo waxaa jirta oo wiil baa wuxuu dilay nin odaya, dhagax ku dhuftay oo geeliisa dilay isna. Maxkamad baa la soo saaray. Cumar bin Khataab ayaa khilaafadiisu ay ahayd oo markaas ahaa amiir. Wiilashii waxay dhaheen waa naloo qisaasaa oo aabbahooda la dilay. Qisaaskiyaa ku soo baxay, ninkii waa la xukmiyey. Wuxuu yidhi aadba idisheere, waxaan rabaa inaan xoolo aabbahay uu ka tagay oo aniga keliya aan meel ku ogaha jira, xoolihii baan rabaa inaan siiyo. Marka dadkii u soo sheegay aan soo dardaarmo.
Waa tahay, waxaa la yidhi adiga nin xukmiyaa tahay oo maxkamad la saaro oo go'aan laga soo saaray, ma yaa ku yaqaan? Markaasuu yidhi maya, aniga magaaladan ehelkeeda ma ihi, isagoo qof taqaan ma leh. Markaasaa la wuri yaa damiinanaya? Dadkoo dhan markay aamuseen, Abidari Alkhifaariya yidhi anaa damiinanaya. Ma taqaanaa? Maya. Ma hubtaa? Haa. Haddii isaga la waayo adaa lagu dilaa, ogow. Haye. Ninkii waa la fasaxay 3 days, 3 maalmooduu codsaday, saddexdii maalmoodaa la siiyey. Saddexdii maalmood markay gebageba yihiin oo fiidkii lagu ballamay la gaaray, Cumar wuxuu yidhi soo dhawow. Waa sharcigaan sheegaya moogta, Abudari saaxiibaan nahay, inta iyo asaga ma samayn iyo ma jirto. Soo dhawow waa la yidhi, waa lagu dilaya. Wiilkii oo ordayaa yimid, dadkoo dhan ayaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi war maxaa u dhuuman weyse, maxaa ku soo celiyey oo aad ma aragtay aad ugu soo noqotay arrintan? Markaasuu yidhi fulinta axdiyada inay meesha ka baxdaan ka cabsada yidhi gadaashay. Lafahayga waa la dhuuman karay, laakiin waa valuegii ogow, fulinta axdiyada inay meesha ka baxdaan ka baqay buu yidhi gadaashay oo muslimiinta ay arrintaasu dhibaatayso. Abudaraa la weydiiyey, maxaa adna ninkan maba taqaanida aad in lagu dili lahaa hadda waa sigatay, waay aad u samaysaa la yidhi. Markaasuu yidhi waxaan ka baqayay ummaddii khayrkii baa ka dhammaaday muslimiinta in la yidhaahdo. Wiilashii waxay dhaheen waa cafinay markay arkeen dadkanoo dhaqankooda uu noocan yahaa, bes waayay dhaheen annagana waa cafinay.
Daacadnimada
Waxaa la yidhi waa u cafiseen, haddaa naloo dilaaba lahaydeen. Waxaan ka baqnay dhaheen iscafintiiyaa meesha ka baxday, in dadka ay iscafiyaan in la dhaho. These are values. Ninkaas gaal uu ahaa, nimankan waa muslim. Waxa loo doodaya naf ma aha, qof ma aha, waa ummad. Qof walba wuxuu leeyahay aniga aan dhinta laakiin gadaashay baan ummaddii.
sharciga waa tahay.
So this is hoggaanka waxa looga baahanya waxaa waaye lafihiisa ma aha. Markuu meesha ka tago waxaa la rabaa valueska ummadda inuu ilaaliyo oo uusan jidayn wax cusub oo qaldan oo gadaashiis mid ka yimaada uu asna uga daydo ama waxba kusii daro oo taaka iyo dhudhun iyo uu kusii darsado. This is the values marka aan ka hadlo mar walba.
Waa tahay, qeybii ugu dambeeya ayaan ku jirnaa daawadayaal, waraysiga aan la yeelanayno Wasiir Cabdi Aadan Hoosow. Mudane, dhawaanaha waxaa ka hadashaa sheeko dadka intooda badan aysan ku dhiiranin ama runta aan laga sheegin, oo maadaama Soomaaliya qabiilka ay ka hadlaan Hawiye Daarood, mar sokor iyo cusbaa ku tilmaantay, mar waxaa ku tilmaantay resourciga iyo dowladnimada sida daaiba aa sheegaysay. Sharac su-aalihii baa isdul saaranaya, hal mar asraacsanaya. Maxaa horta ku keentay, maxaase dadka ma u sharaxi kartaa labadan reer iyo dowladnimada? Xataa baraha bulshada waxaa ku sheegtay in dadka kale la tijaabiyo. Maxaa ula jeedaa? Ma ka baqaysid miyaa in dhibaato kaaga imaato, maadaama run sheeg ceeb sheeg ay tahay? Maxaana ula jeeday Hawiye Daarood?
Bismillah, su'aal fiican waaye Axmedow, laakiin dadka magaca qabiilka korna in loo soo qaadana waa diidayaan, hoosna waa ka wadaan. Intaanu balaayo socoto waa waxay ka yihiin qeybay ka tahay arrintaas oo si toosa mar horena waa sheegay, waa ku celceliyey, si toosa in loo address gareeyay ku fiican tahay. Markii hogaamiye kooxeedyada ay xildhibaanimada ku jireen, xildhibaanada ahaayeen oo siyaasadda ku jireen, si toosay uga hadli jireen qabiilka. Wixii mugdi mugdi ana toosaysa waa saaxiibana waa ahaayeen. Hadda baalkii mana laga hadlayaa la yidhi, hoostana waa laga wadaa. Marka waa lagu warar. Marka aniga xumaan kama wado, qabiilba xumaan uma qabo, xumaan uma qabo, noocu doono ha ahaado. Soomaali inay siman tahaan aaminsanahay, Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inay sinaato oo qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xuquuqdiisu ay la siman tahay qofka kale oo Soomaaliyeed oo wixii aan kala sarayn. Laakiin waxyaabo waxaa jira moogtahay in laga hadlo loo baahan yahay iyadoon xumaanna ahayn. Hadda Soomaaliya waa nation, Waa qaran. Laakiin qaran dhiskii markii la sameynayey oo national ID-gii, national identity-gii la sameynayey, hadda markaad fiiriso, mogtahay, qaran waxaa looga jeedaa dad isku dana, isku halkiya, xuquuqdoodu ay siman tahay, hal mar wada damqada, hal shay maaragtay dhinaca wadan ahaan hal shay wada raba, wada difaacda bahalki. Laakiin identitygii dadaa ka maqnaa, weligeed ka maqnaa. Soomaali ahaan way isaga jiraan, laakiin haddana ka maqnaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato oo maaragtay Jareer Weyne, Digil Mirifle, reer Xamarka,
Banaadiriga.
Banaadiriga, ma markii Soomaaliga uu kugu soo dhaco maskaxda Soomaaliga, qofka uu ID-ga Soomaaliga siduu u eg yahay markuu kugu soo dhaco, intaasi kuma jiraan. Yani tusaale ahaan.
Ma fahmi meesha maxaa ula jeedaa?
Anaa kugu bayaaninaya. Horta identityga Soomaaliga, qofka Soomaaliga waxaa waaye nin dheer oo madoob oo geel jiro oo xanaaq badan oo dagaal badan oo wax iska celin badan oo dhuuban waayo.
Sawirka laga haysta
Af maxaa tirina ku hadlahaa. Jareer Weyne hadda waa dad Soomaaliyeed soo halgamay waddankan, inkastoo taariikhdooda bannaanka aan la keenin oo ay maaragtay gabayo leeyihiin oo ilaa ay haddana waddanka waa ka shaqeeyaan, si yaab leh uga shaqeeyaan, dhibna aanan geysan. Laakiin haddana identityga Soomaaliga waa questionable, su'aalahaas calaam su'aalaha kor saaran. Laakiin waa dad dulqaad badan runtii oo Soomaalinimadooda sida qabiiladan kale aan sheego oo kale Soomaalinimada dhabarkooda ay ku dhisan tahay iyo wanaagooda, yacni waa isaga dulqaataan. Fiiri, Axmedey Cabdigaashaan waa abwaan weyn, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Weligiis waddankan dhib uma geysan, waxba ma hadlayn.
Marihii hore tiyaatarka.
Intaasoo riwaayadoodu alifay, intaasoo yacni contributionkiisa Soomaalinimada iyo Soomaaliya wax weyn ay ahayd, iyo hiddaha iyo fanka iyo suugaanta. Iyo habeenaan TV-ga anoo markaasaan imid, wuu iska shidnaa, waxaan arkay isagoo leh gabay yar tirinayo oo ninka de waa abwaan oo leh haddaan Siinaay miya suuqa meeshaas joogi lahaa, sankeyga weyn iyo saas iyo inta iyo Soomaali maa tahay ma dhihi lahayn. Yacni waxaa lagu haystaa featureskiisa. Wuxuu leeyahay Soomaali maa tahay leeyihiin. Marka kadib Soomaali maa tahay, maba kuu malaynayna inaa Soomaali tahay. Waa dadka aan aqoon. Macnaha identitygii markiiba waa laga saaraa, Soomaalinimadii waa ka dhacaa ilaa uu iscaddeeyo inuu Soomaali yahay. Markuu hadla le wallahi Soomaali ma. Tusaale labaad, oday baa ii sheekeeyey oo aan saaxiibo nahayo, raggii hore ah. Wuxuu yidhi toddobaatameyadii dhammaadkeedaan Russia tagnay, tababar baan meesha u joognay. Ninka hadda nin oday ah waayo aan saaxiibanayo, nin wanaagsan oo magaciisa laakiin ma raba inaan sheege. Wuxuu yidhi gurigaan tagnay, gabar baan na casuntay habeenkii, inagoo afar miya saddex Soomaaliya ah. Nin jareer weynaha nagu jiray uu dhahay oo ka mid ahaa dadka aan isla soconay. Gabadhii marka ajnabi ay u qaadato yiri. Markaasay hadal aan fiicnayn ay tiri, midkanoo saas ah waxbay ku tilmaantay. Ma idinla maxaa u soo wadateen, ma idinkuu idinla socdaa, maxaa u soo wadateen oo kale, Soomaali ahaanaan bu u sheekaysan lahayn. Ninkii marka wuxuu yiri isla ereyga isticmaasha inta isticmaali, waxa aad saas ku sheegtayna dhib male, asna Soomaali le waayo, no problem. Markaas inta isku yaxyaxday naxday, si mid keliyay taqaanay, labada kale ama saddexda kale ma aqoon, laakiin because of the features Soomaali inay yihiin iska aqbashay kuwaas, laakiin kan ma aqbalin. Tusaale kale aan kusiinaa, diyaaraddii Fly Dubai ayaa nin madow inta la soo saaraa xayeysiintii Soomaaliyaan tagaynaa oo flights ka samaynaynaa oo kale. Ninaan saaxiibanahayn oo nin wanaagsan ah runtii Nin wanaagsana ayaa waxaa ka soo fakatay maqaayadan ka qadaynayno, fiiri niyo waxa carabtan yaska ay noo qabaan, xitaa nin Soomaaliya inay sawirka soo saaraan ma ogola. Markaasaan ku iri, isaga inuu Soomaaliya in kale sidee ku ogtahay? Maya, de ninkan waa rag aan aqaanay baan sheegay, hebel hebel hebel, siyaasiyiin oo dad wanaagsan oo thaqafiin oo Soomaali oo xilal soo hayay oo ka warnaan dhahay, raggaasi ninkan ma isu eko. Markaasuu yiri, waa runtaa wallaahi, waxbaas iga noqday, ma aqaan, xumaan kama aha, laakiin identity maskaxdiisu kuma soo dhacaysaba. Isla markiiba wuxuu raadinaya ninkan kuu tilmaamay oo sawirkiiya maskaxdiisa ku jirta. Digil Miriflaha sidoo kale waa markay hadlaan ayana inta kale waa dadka waa la jiraan, laakiin markay hadlaan waa ka baxayaan ayaga. War Af Soomaali ku hadla, war heedha wuxuu miyayna Soomaali ahay, war maa Oromo ku hadlay. Heestii waa tii la lahaa Xasan Aadan Samatar heesay, Suudaaniga biis, Xasan oo Suudaaniga noo biis.
Fanaanka soo heesaa.
Afmaayu ku heesaya. Dadka qaar markaad sidaan u hadasho wixii in la qariyay rabaan, markaas waxay ku leeyihin hoose waa cuqdad baa ku jirta wallahi, hoose waa no, those are issues to be addressed. Waxaan waa in laga hadlaa. Haddaad adiga qayb ka tahay dadka sidaas u fekera oo maskaxdooda sawirkaas uu ku jiro, waxaa la rabaa inuu sawirkaas ka baxo. Marka horta koowdiiba kuma soo jirin, ayadoo ay sidii tahay ayaa haddana somehow waxaa isku bedbedelaya xukunkii labadan reer. Waa wixii Axmed Samatar uu lahaa duopoly, oo markuu madaxweynenimada meesha ka waayey oo siduu sheegay in si qaab daran loola hadlay oo ka tagay meesha. Duopoly waa laba qof oo isbedbedelaysa, mana la inkiri karo, waa taallaa. Iyo dad qaar ay leeyihiin hawidaar, aniga keligay ma aha, laakiin dad kor uma dhahaan hawidaar politics. Hawidaar politics waxaa la yidhaha Hawiye iyo Daarood siyaasadooda. Marka mushkiladeenu annagu ma aha maxaa u haysataan kursigan, ilaan kuma doodi kartid taas, ayagu xoog hadda kuma haystaan. Ee waxaan leenahay, war si fiican ma noo xukumi kartaan, waddankana ma noo horumarin kartaan? Ilaan hoggaankiina waa haysanaa, mana ku horumarinayo, ila mana hadli kartid, xaqli ma noqonayso, ma ogtahay? Annaga hadda waxaan leenahay waxaa waa wareedha waxaan isku bedbedela, laakiin si fiican ma noo xukumi kartaan. Annaga ilaan annagaaba diidnay, Digil Mirifle ayagaa iska diiday. Isaaq hadda kadib iyo hadduu soo noqday iyo waa in la arkaa. Dad qaar waxay ku leeyihin, wareedhe yaa idiin diida adinka, ma intaas noqoto Puntland Maxamuud Saleeban ma aha, inta kale yaa u diiday? Xoogna kuma qaataan, yaa u diiday? Xukunka iyo dadka markay isku noqnoqdaan waa isbartaan. Habar i hartaha, habar i hartoob tumunsinis gaban minisna kaadayana waa isu ekaadaan, ninka iyo naagtiisa sida la sheego. Xukunka iyo dadka cabaar isla jooga waa isu ekaadaan. Hadda marka noon aniga daraad hadda waa tartamay, yacni ninka ugu horeeyaan ahaa alphabetically wixii loo qoray sawirkayga kow ah, haddaa aragta ma aqaan sawirada 39 ahayd. Lacagaan bixiyey, xildhibaanada constituencyga ka soo jeeda lacagay qaateen. Hadday dhihi lahaayeen diin iyo ilaahay dartiisaan ay dhihi lahaayeen, waa laaluush waxay qaateen, dhowr qofna waa ka qaateen oo ballanaan galna xitaa ma dhihi karaan, ilaan dhowr qof ay wixii ka qaateen. Meesha ay ku bixinayaan maaragtay, ay wixii ku qorayaan oo vote-ka ku bixinayaan waa un ayagaa jooga, cid hadhow qabsanaysa male, video lagama duubayo. Anigana sawirka ugu horeeyaan ahay, saasay tahayna codka. You know why? Because madaxweyne ma arkayninbo markay anay arkaan. This is social conditioning. Habka dadkan ay u samaysmeen ayaa ah. Waa isla sida Puntland aan hadda kuu sheegayo oo kale, Dhulbahantahay kuwaan markay isu tagaan waa qof kale waa dooran karaan, laakiin madda is a mental thing, is a psychological thing.
Waa maskaxda. Aniga marka hadda doodaas maba qabo, ee doodaydu waxay tahay wixii ayagiyo labadooda uun ah ayaa haddana labadiyaa isku dilaya. Waddankiina waa ku baaba'ay. Tusaale ahaan, qabyaalad ahaanay isu diidayaan. Ninka ugu geesisan halyeeyana waa ka dhashaan oo Daarood ah, Hawiyaa diidaya. Ninka ugu haliyeysan oo Hawiye ah, Daaroodaa diidaya. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo soo dhiibay, Abujahl muxuu ku diidaya? Isagoona ogaa awal inuu nin fiican yahay, inuu Maxamed Alamiin yahay, inuu waayu u diidaya. Wuxuu u diidayey, wuxuu yidhi annaga oo Bani Maqsuuma iyo Bani Cabdilmanaaf oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam tartanaa naga dhexayn jiray, waxay sameeyaan annagana waa samayn jirnay, sharaftaan ku tartannay, inta asquu fa asqaynaa, adcamuu fa atcamnaa, inta saasaan inta xataa idaa tasaaweynaa ka farasay rihaan, laba farda oo tartamayso camalaan saas noqono yiri, saan u tartamayn, waa laba qabeen. Markaan tartanka heerkaas ka gaarnay ayay qaaluu mina nabiy. Hadda marka yaati alwaxyi min asamaa, cirka waxyiga uga soo degaa aa naga dhashay. Marka hadday naleeyihiin uu dhahay, see waxaa isku aaminaynaa annaga? Inteen ka keenaynaa nebi aan kula tartanno? Inteen ka keenaynaa maadaama aanan nabi keeni karin? Wuxuu yidhi waxay sheegaanaan diidaynaa annaga. Rasuulkii iyo wixii risaaladii iyo diintii iyo kulli wuxuu u diidan yahay reerkaasuu ka dhashay. Abujahl waa nin xikmad badan, waa nin saas, waa nin saas. That's why Abujahl rasuulka u dhahay, ayaga waxay dhihi jireen Abalxakam ay dhihi jireen, aabihii xikmadda. Hawiyey Daarad waa sidaas. Ninka ugu fiican markuu inta dhinacan kale ka yimaado, kuwaana hor istaagaya, and vice versa. Ko madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina ayagaa isla ah, waa executive-kii. Guddoomiyihii baarlamaanka bahashiisuu wataa, running cost in laga jaro uun baa ku filanba isaga, warkiisa meeshuu ku dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir maaliyad fiican hadduusan helin oo reerkiisa ah, ama uusan madaxweynaha wax walbo madaxweynaha uu la yimaado uusan okay dhihin, running costuhu weynaado, wax kale iska dhaaf. Labadaa nin oo marka executive-ka joogo oo dhaqaalihii haysto oo nidaamkii haysto oo amarada bixinayo noocii ahna waa isku dhegan yihiin. Yani waa sidii maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Al Ashcath markuu u yeertay maaragtay Xajaaj bin Yuusuf oo yidhi dhulkaasaan rabaa inaa iisoo xuraysid, adigana kaagama maarmo, ninkaas khatar waaye, hala ii keenu yidhi. Isagoo meeshii fadhiya, qaacadii hoolkii weynaa fadhiyo oo madaxdii wixii ay dhinac fadhiyaan, ayuu arkay Abu Ashcas soo socda uu arkay. Fiiri yidhi suu isu socodkiisa isuu iska dhigdhigaayo, wallaahi qoortayaa ka jaraa ahaysuu igaaraa booday. Wuxuu yidhi imaam Shacbi oo ag fadhiyey Xujaaj oo warka u sheegayey oo baqaya inta baxay Al Ashcath uu u tagay. Markaasuu yidhi warniyo ninkan waa taqaanaa, saasuu dhahay hadaayo waana ku dili karaa, iska ilaali.
Iska ilaali.
Wallaahi anigana waxaan u imidowba yidhi xilka uu ku fadhiyo inaan ka qaado. Ogow, waa dad hadda raba inay shaqo isla galaan ummaddii iyo muslimkii iyo inay u shaqeeyaan rabo. You know arrintaas intay ku dhammaatay 10,000 oo xufaada ayaa ku dhintay dagaalkooda labadaas nin. Waxaa la dhihi jiraa yoom jamaajam inay ahayd aan umalaya maalintii ha oo madaxyada muslimiinta.
Xarba jamaajo.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Daarood iyo Hawiyena waa sidaas. Ma beena dadka waxay ku leeyihin ma hala qaqariyo, yaa la sheegi. Ra'iisul wasaaraha asoo cusub markuu imaad, hadduu madaxweynaha qoorta u geli waayona caaya u taala. Dadnimadiis waxaa lagu cabiraa hadba inta dagaal uu la galo madaxweynaha Daarood ama madaxweynaha Hawiye and vice versa. Marka annagana marka diyaarad waxaan rakaabkeeda nahay oo aan saaran nahay, pilotka iyo copilotka ay isfeerayaan, gaw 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 feer isku wadaan ayaa waa saaran 4 sanoo kastana waa saaran.
Marka xukunka noo dhiibi ma leedii, waxaa leedahay si fiican noo hogaamiye.
War si fiican Waxaan dhaqankii geela aad
Yaa idin diiday xukunka inaad qabataan? Laakiin reeraha kale ama Dir ha ahaada ama Digil Mirifle ama beesha shanaad
annagaa isu diiday. Social conditioningaa jiraa ku dhahay, waaba kuu sheegay.
oo hadda ay sharxaysa.
Yaa u diiday Maxamuud Saleebaan keliya inay qabtaan?
Waa mahadsan,
Yaa meel kastay ka jirtaa.
waa mahadsantahay.
Xukunka waa sida ninka iyo naagtoo kale, waa isu ekaadaan. Marka midda kalena qofkan connectionskiisaa badanayo intuu xukunka joogo, dhaqaalihiyaa u badanaa, wax walba. Hadhow marka waaba hal qofaa waxaa arkaysaa 30 milyan, 40. Maxaa yeelay qof walboo madaxweyne oo labadaas reer oo yimaada xukunka, milyaneeraa abuurma. Britain ninkaas lacag siinayo.
Oo reerkiis ah.
Yes, adiga guddoomiyihii baarlamaankaa joogtaa, bahalkii xumaaya haysataa. Nin guddoomiye baarlamaan ahaayo muddana soo ahaayo, hadda aanan rabin magaciisa inaan sheegaa, wuxuu ugu yiri minko layli ku dhisida kor, halko min layli ku dhisida kor guddoomiye baarlamaan oo lafahaada ah.
Hal guri bas.
Micnaha wax fiican maaha inaad wax ka dhisatid laftigeeda, ilaan xoolihii dadka waa. Laakiin tusaalaha wuxuu yahay meesha malaayiin milyaneero meesha kale ay samaysmayaan, adiga kaasaad daba joogtaa. Markaasaa dadka qaar waxay ku leeyihiin, maya, guddoomiyaha baarlamaankaas waa fiican yahay, guddoomiyaha baarlamaanka jago fiican waaye, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhanuu hagaajin lahaa. Inta ninkii la dhihi jiray Faarax Golole, Ilaahay ha u naxariista, nin suugaan badan oo baalkii waa. Marka sida Maaya Quus, yani wasiir Jaamac awowgiisa uu leysaanta u xifaaleyn jiray, aad uu wax uga sheegi jiray reerkan ka dhashay, oo nin wuxuu ahaa aad loo jecel yahay Maaya Quus, oo xikmad badan, xikmad badan uu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Marka leysaantu aad wax uga sheegi jiray. Sidoo kale ayuu Faarax Gooleyna Habar Gidirta wax uga sheegi jiray, reerkan Habar Gidirta la yidhaha. Marka isagaa wuxuu dhahay, tubaakamanay wax tare, Habar Gidir ma tufteen.
Haddee macdahay.
Tubaaka haddayba mac tahay oy fiican tahay, Habar Gidirba ma tufteenuu dhahay. Guddoomiye baarlamaan hadduu fiican yahay, Hawiye iyo Daaroodaa raadsan lahaa. Marka waa fiican yahay, waa fiican yahay, annaga waa iska ogolaan, waa iska joognaa. Dadkeenaa noocaas iska noqday, conditionskaas, conditioningkaasaa ku dhacay, waaba iska ogolnahay hadda. Mustaqbalka waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay, war maadaama aan doon wada saarannahay, doontan labadan reer maalin walba ay duleelinayaan, kii haliyey oo ka dhashay kan kale uu hor istaagaya, naga dhaafa. Ilaan wixii geelii ma joogtaane, waddanaad hogaaminaysaane.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, dowladdii quus badan wax badanaa ka soo sheekaysta, dardaarankaaga iyo taladaada maxay tahay, mudana beriyaa xilka madaxweynaha qaban kartaa?
Wax kale ma aha, waxaan rabaa horta dimuqraadiyadda in la ogolaado iyo wax ka sheega. Madaxweynaha kan ha ahaado, midka kale ra'iisul wasaaraha, dadka hadda xilka jooga, dadka inaysan fogeyn. Waa iska celina, wuxuu doona ha sameeyo, meeshuu doona ha ka dhaco, looma joojinayo. Rasuulkaaba lagu yiri, walow kunta fadan qaliid alqalb lanfadu min xawlik.
Lanfadu min xawlik.
Waay wax ka baro waxa rasuulka loo sheegay, adna waa laguu sheegay, because waxaa idinkugu sugnaatay, rasuulkaa la yiri, ku dayasho wanaagsan, uswatun xasana. Marka wixii loo sheegay adigana ka qaado. Kow, dimuqraadiyaddana ogolow. Hebelaa wax iga sheegay, hebelaa saasa inta, no. Walowlaa dafcu llahi naas bacduhum bibacd lafasadat il ard.
La fasadta.
Ma rabna annaga hadda in musiibadaas ay nagu dhacdo oo dhulkeena uu fasaado, fasaad ka badan kan haddana haysta. Madaxda waa inay dimuqraadiyadda ogolaan, dadka dhegaystaan. Waa iyadana wax kaloo loo baahan yahay. Waa midda kale, violence waxba laguma xaliyo. Ninkii ahaa Mahatma Gandhi wuxuu yidhi, "Object to violence because the good it appears to do is temporary, laakin the damage it does is permanent." Yani cunfiga iyo waxa xoog ku samaynta iyo kala adkaashada iyo waxaa laga yaabaa waxa nafis yar inay ku siiso, waa ka adkaaday, wallahi saan yeela, ma aragtay, wax yar, iyo dadka inay ku heesaan oo khataraa tahay, annaga reer hebel waa ka adkaanay iyo labadoo hees lagu taago, hogaamiye hogaamiye, waxaas in laguu shido adoose soconayo waa laga yaabaa, laakiin damageka ay keenayso aaday u badan tahay. Madaxweynaha marka waxaanoo dhan, the buck stops with the president.
Waxaanoo dhan madaxweynaha mas'uuliyadda isaga, hebelaa iigu fadlaa, hebelaa inta iyo ma jirto. Madaxweynaha isaga ayaa waddankan ka mas'uula. Markii islaantii oo maaragtay reer baadiyaha ahayd ay weydiisay ma Abubakar Asadiiq oo amiir ahaa, ay tiri: "Maa baqaa'una calaa hada alamri saalix?" Ilaa iyo goormaan sidaan u wanaagsanaanaynaa oo xaaladan amniga, xaaladan cadaaladda, xaaladan kala dambaynta, awooddan aan yeelanayn, ilaa iyo goormaan ku jiraynaa? Markuu yidhi, markay tiri oo weydiisay, maba dhexda uma dhigin: "Baqaa'ukum calayh maa istaqaamat bihi aimatukum."
Ma baqa.
Intayba hoggaankiina hawshaas wadaan oy wanaagga wadaan ay ku shaqaynayaan, adna waa ku jiraysaanuu yidhi. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynaha isagaa looga fadhiyaa waddankan inuu badbaadiyo, xaalkiisu ma fiicnayn. Dardaarankayga waa intaas.
Dabcan hadda Madaxweyne Xasan Sheekhaa joogo oo laga yaabaa in muddo aad la soo shaqaysay. Waxaad leedahay talada sida dadkii hore u sheegeen, talada badi miyaa warkaaga ma loo fahmi karaa?
Taladana badi, dadkana dhegayso, waddankana meeshaad ugu timid meel ka xun yuu tegin. Haddaadan meel ka wanaagsan geyn karin, annaga waa jeclaan lahayn meel ka wanaagsan inuu tago, ugu yaraan meeshiisa ha joogo. Walwal badan baa jira. Waxyaabaha lagu doortay madaxweynaha oo lagu yaqaanay waxaa aad uga mid ahaa tanaasulka, qofkii xanaaqa inuu u tago, la hadlo. Aniga hadda maba lahaynba Puntland intaan maqnaanayso oo madaxweynahana aan u tegaynin, waa intaan ka aqaanay madaxweynaha, ilan governatoraan u soo ahaa aniga iyadoon maamul goboleed jirin. Baydhabo yani lixdii gool iyo saddexdii gool laisu haysto, emotionka cirka uu maraayo, ayuu yiri: "Baydhabo aan aada." Inta Xamar imid baan, Ma aadaysaa? Haa. Ma la socotaa xaaladeeda? Haa. Haye, nabad. Oo dadkii meel walba taayir la gubayo. Marka meeshii tagnay, gurigii Ibraahim Yarow, taliyaha, Allah u naxariistay, ciidanka ahaa militariga, ayaan meeshaan dejiyey madaxweynihii. Odayaashii baan u keenay, qof walba siduu doono ula hadlay, markee dadka emotion badan ayaa ku jiray. Saasaadna yeeshay, intaadna yeeshay, ballanaad nooga baxday, xaggay ka dhacday, inta waa wax ka taal. Waa iska dhegaysta, soo saas u qoslaya. Guess what? Markii ugu dambeysay odayaashii oo qanacsan, dadkii oo ula hadlay, wax walba, xanaaqii ma qabin markuu soo baxayay. Intaas ilaa iyo habeenkii bay isla hadlayay. Maalinkii dambe isla dadkii laamiyada gubay ayaa laamiyada dhaqaya, oo aniga iyo Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, aan qayb ka nahay. Sawiradooda ayaa la fiidiyey. Madaxweynahan waa soo baxay Xamar. Yani ma noqon permanent, ma noqon xalkaasu, laakiin ugu yaraan tensionkii wixii waa degay, xaaladdu waa fiican.
Hadda Jubbaland iyo Puntland marka waxaad leedahay madaxweynaha
Hadda sida lagu yaqaan madaxweynaha oo laga filaayey runtii laguna doortay, maxaa yeele madaxweynaha waxaa lagu doortay slogankii muxuu ahaa? Soomaali nabad tahay, Soomaali heshiisa, dunidan heshiis.
heshiis ah, dunida heshiis ah.
Exactly dhaqankiis waaba ahaa saas. Madaxweynaha wuxuu iska sheeganaya ma aha adduunyadan in heshiis nin warlord oo dagaal oogo ahoo oo musiibo diyaar u ah ma ahayn madaxweynaha. Ninta yacni tartiib ula hadlo oo qof walba la fariisto oo meeshii musiibo ay ka jirto asaga inta baxa tago oo saas u ah madaxweynaha. To be honest, aniga hadda ammaaniga ma aha, tii horena caayiga ma aha, tanna ammaaniga ma aha, laakiin madaxweynaha hadda waxay leeyihiin dadku, anigaa ka mid ah dadka aan u jeedin wixii aan ku aqaanin, to be honest. Waddankana waxaasuu u baahan yahay ee hadda taagtaag iyo Axmed Madoobe inuu meel ka soo qayliyo oo taagnaado, Puntland meel kale ay ka soo qayliso oo inta isu tagaan Daarooda wixii ka maqan la yidhaahdo, afar kaleoo Daarood oo meelaha jooga, Daarood ma maqna, annagaa joogna ay dhahaano, adduunyadii kale oreedhe waxaan sidii Afghanistan ay ku socotaay sidee la yeelaa la yidhaahdo, waxaan ma aha. We can't afford that. Ma nagama go'do. Ha madaxweyne xilli hadda contest noocaasa, tartan noocaasa la galo oo wallahi inuusan iga adkaan karin iyo waa isla baxaynaa iyo hebel waa isla dhimanaynaa iyo hebel, waxaas xilligeeda ma aha. Dadka waxaas kugula talinayo wax fiican ma kugula talinayaan walaalow. Waxay ku dhaanta bahashaan sida hadda aan nahay ma jirto.
Guud ahaana waa nagayntaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna commenti ahaan hoos noogu reeb aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.